Maalinka jumcada ah waxaan af carabi ahayn laguma khudbayn karo.
Dadka khudbada dhegaysanaya haddayna carabiga fahmayninna, luqaday fahmayaan in loogu khudbeeyo waa.
In lagu khudbeeyo luqa af aan af carabi ka ahayn waa bidca dhahaysa, waana bidco fi ddiin. Iska ogaada hadda, bidca fi ddiin. Xilliga Nabi Maxamed, xilliga saxaabada, taabiciin, salaf saalix, ilaa Abu Xaniifa uu soo imanayay, weligeed laguma khudbaynin af aan carabi ahayn.
Leanna wax daliil ah looma hayo oo sheegaya, sharti ka dhigaya khudbadu inay carabi noqoto.
Jumco ma salaad baa mise waa salaad ma aha? Waa salaad. Nabigu see u tukaday? Muxuu ku khudbayn jiray? Af carabi. Weligii isagoo af Soomaali la kala baxay iyo sawaaxili iyo Mungu anasema miyaad aragteen? Maya. Salluu kamaa ra'aytum usalli. Xadiidka waa asal culus, iska ogaada.
Ijmaac ummadeed oo shardiyeynayana lama hayo.
Raafici wuxuu yihi qarniga toddobaad waad garanaysaa, waqad jaraa dalika calayhi nnaasu buu yidhi, afaan carabi ayaan lagu khudbaynin muslimiintii baa ku dureersaday. Waa dhowo idabdarradu waa dambay bilaabatay.
Khudbada maqsuudkeedu iyo ujeeddadu wax way in dadkan wax la fahansiiyo, soo saas ma in wax loo sheego. Maqsuudka khudbadu waa taa. Hadday isqabato marka in carabiga kelimaadkiisii la ilaaliyo, maqsuudkiina meesha ka baxo, iyo in maqsuudkii la guto, luqaddii carabiguna meesha ka baxdo, labadaa hadday isu kaana qabsadaan, kee la ilaalina? Ya maqsuudkaa la ilaalina.
Maadaama khudbadu ay tahay maqsuudkeedu hee dadka in wax la fahansiiyo, waxaan leenahay cillada aad sheegteen ma jirta xilligii suubanaha iyo khulafaa raashidiin iyo taabiciin ilaa waa dhow mise ma jirin? Sababka idinku kalifay soomaa carabiga baa yaroo ummaddii carabiga ma taqaanaa. Xilliga suubanaha iyo saxaabadu waa jiray alkhulafaa araashiduun waman bacdahum. Xagee la tegey? Hindiya cirifkeeda, Chine, Afrika oo dhan baa la qabta, Tunis, Mauritania, Jazaa'ir. Weligii lama arag waxaan af carabi lagu khudbeeyo.
Laakiin ummado waxaa jiraan carabiga xabadiba uga baxsanayn. Ummado waxaa jira carabiga xabadaba oyna uga baxsanayn. Ummadaha noocaasa maanta haddaad nusa saaca ama 40 daqiiqo waxayna fahmaynin ku dul akhrido oo iyagoon xabad ka faa'iidaysan masaajid ka dareeraan, Ilahan kugu dhaariya, dadka maxaad u faa'idaysay? Ya wax alla waxaad u faa'idaysay ma jirto. Khudbadiina meel cidlaa bay ku dhacday.
Ummad muslimadoo maanta af carabi inta loogu khudbeeyo carabiga aan laga helin nin fahmahaya, horta waa naadir, wanaadiru laa xukma lahu. Taa horta waad fahanteen.
Inay khudbada jumcada isma diidayaan fi lmadhab ashaafici in af Soomaaliyana aad ugu akridaan, shardigii fuqahada shaaficiyadana aad fulisaan, isma diidayaan. Shaaficiyadu waxay dhaheen wa kownuhaa carabiyatan wa arkaanu lkhudba.
Shaaficiya sidaa asaxa ah waa inaysan asaxaynin khudbo aan af carabi ahayn. Waa madhab almaalikiya, waa qowl cinda alxanaabila weliba arjaxa oo muctamadka agtooda. Maxaa soo haray? Xanafiye malageed galay iyo aqwaal iyadoo xaggii xagga ka timaada.
Khudbada inay asaxda kuma xidhna luqadaa dooni hadaad ku akhrido.
Waxaa loo badan yahay culamada muslimiinta waxay u badan inaysan ku asaxaynin waxaan carabi ka ahayn. Khudbatul jumca waxaan carabi ka ahayn aysan ku asaxaynin baa muctamad ah.
Luqadaa doontaad ku akrin kartaa. Ingiriis baad ku akrin kartaa haddii Ingiriis lagu fahmayo, Soomaali baad ku akrin kartaa lagu fahmayo, meesha yada sawaaxiliga lagaga hadlo, Axmaali, Oromaad ku hadli kartaa, khudbadiina way asixi.
Haddii ay tahay ummadda waa in afay fahmaysa wax loogu qoro, diinkan loogu yeedho, waxaan loogu sheego, suubanahabaa ka tegay warkaad sheegteen wasee oga tegay. Jamiica muluuki alardi, siyaasiyiinta adduunka joogo dhan buu nabigu farriimo u diray. Muxuu ku qora afkee? Af carabi. Bilisaani qowmi muxuu ugu qori waayey? Urdu miduu ugu qoro, miduu axmaari ugu qoro, miduu af Ingiriisi farinji ugu qoro. Wuuna keri kara nabigu inugu qoro. Maxaa yeelay Zayd ibnu Thaabit baa jooga ku bartay yahuudiyadda afkeeda cibriyada 15 beri, waa awooday. Maya, af carabi inuu faafo, ummaddana ay barato, axad walbo muslim waa diin weeye. Asalkaasuu nabigu ilaalinaya. Idinkuna waxaad rabtaa inaad qiil yar kaga tagtaan. Saxaabada qaarkood af xataa waxay yaqaaneen Ingiriiska, farinjiga iyo Camr Caas baa ka mid ahaa nimanka u safri jiray Yaman iyo Shaam. Afafka way yaqaaneen saxaabadu. Iska daa bel axmaariga yaqaaneen saxaabada qaybo ka mid ah, Tigreega yaqaaneen oo Najaashi kula hadleen qaybo ka mid ah. Idan in af qalaad ay ku hadlaan ay ku khudbayaan wax u diiday ma jiro. Kow, haye, baahida hadda aad sheegaysaad leedahay in afka lagu khudbeeya baahi baa keenaysa xilligii suubanaya saxaaba iyo khulafaa raashidiin way jirtay.
Iyadoo madhabkiiba laga bixin, shuruudiisiina la fulinayo, baa dadka khudbadana loogu aqriyi karaa luqadda yaqiineen, qaybta arkaanta ee asaaskaana carabi laga dhigi karaa.
Ra'yiga shakhsiga adigu waad leedahay, ummadda ha ku qasbin ee laga xoog badan yahay. Ummadda u meelday diinkeeda iyo cibaadadeeda iska ilaaliya. Ummadda hadday noqoto way bannaan tahay, maya waa waxba ku asixi maayo, maxaad ugu qasbaysaa? Fudaysiga diinka ku jiraad ka dareemaysaa, fudaysiga ku jira. Culamada muslimiinta waxay u badan yihiin ma asixin khudbada. Ra'yi daciifa wuxuu leeyahay way asaxday, maxaa ummadda ugu qasbaysaa? Bal ifahansiiya, iska badaaya. Maxaa raajix maan waxaa loo batay kuma asaxayso. Madhab yar baa qaba calaa kalaamin fiihi way ku asaxaysaa. Ummadda muslimiinta ahayd aqlabkeed maxaa ugu qasabtay ilaa qaxootiga, ilaa Yurub galbeed? Iska ilaaliya. Hal baa idiin sheegi, qaybta hore carabiga ka dhigaan, wixii ka dambeeya iska sheekaysta, telefoonkan iska wata, haweenkiina shukaansada wixii bannaan. Islii dhexdeed habeen maalin masaajidaan ku khaldamay, jumcihii hadda lasoo dhaaf mi ahayd, masaajidaan ku khaldaman moodayay in uu quman yahay.
Unba wadaag siduu noogu waday af carabi qiimo badan oo saa u lahaa, unba wuxuu ihi walaalayaal, qur-aankan iska akhristaanu juz ii dhimanaa baan iska akhrista. Warku waa sidaa.